Waa fiidnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 5ta bisha Oktoobar sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka fiidnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Eritrea ayaa wadahadallo gaara la yeeshay dhiggiisa dalkaasi Isiyaas Afwerki. Labada madaxweyne ayaa kulamadooda diiradda ku saaray sidii loo xoojin lahaa iskaashiga ka dhexeeyay Soomaaliya iyo Eritrea. Sidoo kale waxay ku heshiiyeen in dib loo soo cusboonaysiiyo heshiiskii labada dowladood ee Asmara ku gaareen sannaddii 2018-kii, kaas oo qeexaya muhiimadda ay leedahay madax bannaanida dhuleed, siyaasadeed iyo midnimada Soomaaliya. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Eritrea ayaa sidoo kale isla afgartay in lasii dardargeliyo dadaalada isdhexgalka gobolka ee wadamada Eritrea, Itoobiya iyo Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka codsaday madaxweynaha Eritrea Isiyaas Afwerki in ciidan ilaa 5000 loo keeno magaalada Muqdisho si ay u sugaan amniga doorashooyinka. Farmaajo ayaa u muuqda in aanu ku kalsooneen ciidamada Uganda ee nabad ilaalinta AMISOM. Wararka ayaa sidoo kale intaasi ku daraya in kulamada labada dhinac ay sii socon doonaan, waxaana booqashada madaxweyne Farmaajo ay qaadan doontaa muddo 2 cisho ah. Waa booqashadii saddexaad ee uu madaxweynaha Soomaaliya ku tagaya magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea. Soomaaliya iyo Eritrea ayaa xiriir toos ah yeeshay kadib heshiiskii isdhexgalka gobolka ee ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Dhanka kale, amar ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu faray in hay-adaha ammaanka ay ka qaadaan shacabka magaalada Muqdisho dhagxaanta dhibaatada u geysatay sababo ishuban oo dhammaantooda u danaynaya soo noqoshada madaxweyne Farmaajo. Sababahaasi oo ah: kow, in dhibaatadii dhagxaanta ay geysteen oo dadka reer Muqdisho ay gaarsiisay, sida in meydadka dhowr kilomitir ay la lugeeyaan, in Farmaajo u saariyo labadii doqon ee uu ku adeegtay ee Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Abuukar Islow Ducaale, maantana ay madaxtooyada usoo samaysay sawir gacmeed dacaayad lagu baabi'inayo, sida in iyaga ay ka beec mushtari jireen dhagxaantaasi. Labo, madaxweyne Farmaajo oo raba inuu isticmaalo dacaayad doorasho in magaalada Muqdisho ay nabad noqotay islamarkaana lagu qaban karo shirkii IGAD, si shacbiga loo yidhaahda anigaba waan qabtay haddii dowladdii iga horraysay ay qabatay, iyadoo uu Xamar usoo socda keligii taliyihii la degay dalka Eritrea ee Isaias Afwerki oo ah macalinka madaxweyne Farmaajo. Saddex, amarka madaxweynaha ee qaadista dhagxaanta oo ku eg hal toddobaad oo keliya kadib maalinta madaxweyne Farmaajo la doorto, kadib dib loo soo celiyo haddii uu doorashadu ku shubto, isagoo isticmaalaya xoogaga wadaniyiinta, Shabaab iyo shaqaalaha dowladda, sida ay xogta sheegayso, dhagxaantuna ay tahay halkeedii ka bilow. Haddaba maxaa laga baran karaa falalkan yaabka leh ee ku cusub siyaasadda Soomaaliya ee uu madaxweyne Farmaajo la yimid? Kow, in madaxweyne Farmaajo uu yahay shakhsi mar weliba ku shaqeeya kana shaqeeya khiyaano iyo arrimo u gaar ah, awoodda dowladdan u adeegsada sidii uu rabo, ama Qalbi Dhagax ha dhiibo, amaba Axmed Madoobe ha weeraro, ama xitaa shacabka Beedhaba ha laaya haddii uu doonee. Labo, in dadku uu ku adeegto uu dilo siyaasad ahaan marka uu danihiisa ku gaaro, sida haddaba ku dhacday Xasan Cali Kheyre iyo Ducaale oo maanta ay madaxtooyada ka samaysay sawir gacmeed dhaawacaya dadnimadooda, sharaftooda iyo noloshooda, maadaama dhibkii xanuunka badnaa iyaga loo saariyey. Saddex, in mas-uul kasta ay tahay in uu fahmo in aan lagu danaysan karin ee dhaarta ah inuu dalka daacad u noqonayo ilaaliyo si aysan dhaartaasi ula degin, oo ah tan maanta bannaanka ku haysato Ducaale iyo Kheyre, Fahadna uu la welwelsan yahay waxa ku soo socdo, inkastoo aan la ogeyn in la dhaariyey. Xaaladahan adag waxaa looga bixi karaa oo keliya in shacabka ay la wareegaan talada dalka, iskana xayuubiyaan Farmaajo inta uusan la imaanin dhibaato ka weyn tan hadda ay qabaan, oo ah inay umulaha jidku ku dhalaan, meydadkana ilaa iyo dhowr kilomitir ay la lugeeyaan. Waxaa laga yaabaa inay xigi karto xaalado ka daran oo aan lasii saadaalin karin. Madaxweyne Farmaajo waa manaxe qalbi adag, waxaana ka garan kartaa inta uu lug jiidaya maamul goboleedyada oo markii dambe inta isku tagay ka guulaystay. Shacabka iyo mucaaradka dalka ha ka badbaadiyaan Farmaajo inta aan loo baahanin in dhiig lagu daadiyo ka badbaadintiisa dalka. Waxaana laga yaabaa in dadka qaar ay fududaystaan oo ayna gartaan maalin ay adag tahay in wax laga qabto. Waa dhab in keligii taliyaasha qaarkood ay taladu kula wareegaan si dimuqraadi doorasho ah, kadibna ku tagrifalaan awoodda dowladda. Dadka noocan ah marka talada gacantooda ay ku ururto, waxay samaystaan kooxa dadka u laaya habeenkii, sida Afwerki oo ah saaxiibka iyo macalinka Farmaajo. Waxaa hadda la ogyahay in Farmaajo hadda uu samaysto xoogaga wadaniyiinta oo howshan u tababaran, kuwaas oo isugu jira kooxo shacab ah oo ammaan iyo heese wadaninimo u qaada iyo kooxo wax dila oo huwaysan, islamarkaana aan ka tirsanayn ciidamada qaranka ee la yaqaan, jirina qaab lagu hubiyo howlgalladooda in ay sharciga waafaqsan yihiin, maadaama iyaguba aan sharci ku dhisnayn. Si dalka loo saxa jidkiisa, Farmaajona looga qaado talada, wakhtigan la joogo looma baahna ciidan ee waxaa ku filan hadda oo jidadka la furay banaanbaxyo nabadeed oo isdaba joog ah oo aan kala go' lahayn ilaa ay dalka kaga cararaan dhammaan kooxda uu ku adeegtay iyo isaga, kadibna dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo ciddii ku soo baxdaa laga rabo in ay diinta iyo dastuurka dalka ku dhaqantaa, haddii ay ku dhaqmi weydana la marsiiyo jidkii Farmaajo la marsiiyey. In Farmaajo talada laga tuuro waxaa ku jira faa'iidooyin badan. Kow, in hogaamiye kastuu ogaado in aan laga yeelayn in uu shacabka iyo diinta iyo dadka dhibaato u geysto. Labo, in awoodda iyo talada dalka ay hal gacan ku aruurto, kaasoo meesha ka saari kara awoodda hay-adaha kale ee dastuuriga, sida maxkamadda sare uu u dhiibta wiil aan weligii maxkamad tegin iyo baarlamaankii uu isku diray, tirtirayna awooddooda sharciyadeed oo ah sida uu hadda Farmaajo sameeyey.
Saddex, in shacbiga ay bartaan sida nadiifka ah, dastuuriga ah oo ay awooddooda u isticmaali karaan, isagana tuuri karaan keligii taliye kastoo isku daya in uu dalka xoog iyo xeeladba ku haysto. Afar, iyo in aysan jirin cid ka sarraysa sharciga oo qof weliba uu meel ka leeyahay ilaalinta qaranka, diinta iyo waxa lagu heshiiyey ee aan diinta ka hor imaanaynin. Dhanka kale, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadajir ayaa markii ugu horreysay faahfaahin dheeriya ka bixiyey kulamo uu sheegay inay dhex mareen isaga iyo madaxweyne Farmaajo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo waraysi gaara siiyey mid ka mid ah TV-yada magaalada Muqdisho ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo ay kulan yeesheen laba mar oo keliya tan iyo markii loo doortay xilka madaxtinimada dalka. Wuxuu xusay in labadaasi kulan ay dhaceen kadib markii madaxweyne Farmaajo loo doortay xilka uu hadda hayo, gaar ahaan gudihii bishii Febraayo ee sanadii 2017-kii. Kulanka koowaad ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Farmaajo ayaa ka dhacay hoteelka Jasiira, kaasoo ku yimid martiqaada u fidiyey madaxweynaha, islamarkaana ku qotomay hambalyo iyo talasiin sida uu sheegay. Waxaan ku idhi madaxweyne, dadka Soomaaliyeed aad ayay u dabaaldegeen oo aad ayay kuu soo dhaweeyeen, doorashadaadina waxay abuurtay rajo ka weyn tabartaada ama dowladda Soomaaliyeed tabarteeda. Waxaan ugu weyn oo kugula talinaya waxay tahay in aad hoos u dhigto filashada dadka ay qabaan, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wuxuu intaasi ku sii daray, wuxuu i weydiiyey sideen hoos ugu dhigaa. Waxaan ku idhi dadka la hadal uguna mahadceli soo dhoweynta. Waxaad u sheegtaa filashada ay qabaan oo ah inaad xalinayso mushkiladaha dalka yaalo iyo awoodda dowladnimada Soomaaliya taale in aysan isku dhigmin, oo sharax in aad dadaalaysa inta aad qaban karto u sheeg dadka si ay u dhimaan rajada iyo filashada ay qabaan. Taas ma yeelin ee diyaaradihii waxaa lasii kiciyey rajada. Sidoo kale waxa uu sheegay in kulankooda labaad uu yimid markii uu madaxweyne Farmaajo uu baadigoobayay ra'iisul wasaarihiisa ugu horreeyey ee la shaqayn lahaa, kaasoo ka dhacay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxaan ka badnayn 30 daqiiqa ayaan sheekaysanay, horeyna waan isku naqaanay oo iskuma aanan cusbeen. Marka madaxweynaha waxa uu ii sheegay in ra'iisul wasaaraha wax calafa ay tahay, ayuu yidhi, maadaama uu sheegay in dadka agdhawaa xilliga Farmaajo ay isaga aad uga arkayeen shakhsiga munaasabka ku ah xilkaasi. Wuxuu intaasi ku daray in madaxweynaha uu xilligaasi u sheegay in uusan filaynin in xilka dalka ugu sarreeya loo dooranayo, isagoo xusay inuu isku halaynayo tiro yar oo xildhibaano ah sida uu sheegay. Waxyaabaha uu ii sheegay waxaa ka mid ah oo calafka ah in isaga naftirkiisa uusan filaynin in la dooran doono oo uu isku haleynaya keliya 30 xildhibaan cododkooda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Farmaajo ayaa isku dhawaa xilligii lagu jiray tartankii madaxtinimada, kaas oo ku soo baxay madaxweyne Farmaajo, xilligaas oo ay ku midaysnaayeen sidii booska looga tuuri lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, walow uu xilligan weli Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu yahay mucaarad sidiisa usoo taagan. Shabakadda Sirta Media ma xaqiijin karto xogta Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee la kulanka Farmaajo. Villa Soomaaliya oo wax laga weydiiyey arrintan waa ay ka gaabsadeen inay ka hadlaan. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaa si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo weelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.